Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu hubkiisa nukliyeerka ku difaaci doono dalalka xulufada la. Wuxuu ka digay in qarniga 21aad uusan dalna haweysan karin inuu kula baratamo tartanka gacan sarreynta hubkaasi iyo aaladaha xambaara. Qadiyaddan ayaa kusoo beegmaysaa iyada oo maalmo ka hor uun madaxweynaha dalka Russia uu sheegay inay sameynayaan ciidamo aadanaha u dhigma oo wata hub ka faan horeeya kan reer galbeedka, wuxuuna ku safeeyey inay dalalkaas yihiin sharwadayaal. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo markasta kala socotaan Xaashi. Ku dhawaaqista dalkaasi Maraykanku ku dhawaaqay in uu tijaabiyey hub nuclear oo noociisaan horey loo arag waa mid kale oo dhabaha u furasa halis weyn oo ballaaran oo haatan soo muuqata. Warmutiyeedka laga soo saaray xarunta ciidanka cirka ee dalka Maraykanku waxa ay baradheer tahay kuwii horey uga soo bixi jiray dalalka oo dhan. Gantaalka nooca loo yaqaano Minuteman Third Intercontinental Ballistic Missiles waa mid kale oo ku qalabaysan waxa loogu yeedhay habdhismeed casri ah oo aan lahayn kan culus, iyada oo uu yahay gantaal aada u fudud oo khafiifa, laakiinse geysanaya khasaare weyn. Xawaaraha iyo weliba baaxadda gantaalka waxaa laga yaabay kadib markii la sheegay in 4200 oo mayl uu socdo. Taasi waa 6759 oo kilomitir, oo una dhigata markaasi in uu dal kasta oo Maraykanka dhinaca Basifiga ka xiga gaari karo. Halista haddaba ugu ballaaran ee meesha ka muuqata waxaa weeye in Maraykanku ballan qaaday inuu hubkiisa nukliyeerka ku difaaci doono dalalka xulafada la. Ereybixintaasi waa mid cusub, islamarkaana lagu laday wax loo ekeysiiyey fariin iska cad oo loo dirayo xukuumadaha Moscow iyo Beijing. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay, sida xeeldheerayaasha ay qabaan, mid niyadda u dhisaysa dalalka xulafada la ah oo ay ku jirto ismaamul gonigosadka Taiwan oo asagoo qir iyo qir ay isku yihiin Shiinaha. Xarunta Vandenberg ee loo yaqaano the Vandenberg Air Force Base ee gobolka California dalka Mareykanka, warka kasoo yeedhay waa mid ay ku diirsatay dhammaan dunida ku tiirsan baahida dhinaca hubka ay qabaan ee ka helaan Mareykanka, oo ay ku jiraan dalalka reer Yurub, gaar ahaan kuwa koonaha, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Balkaniska, oo iyagu wadnaha farta uga haya in maalinuuna cagta mari doonto awoodda Russia. Sidoo kale waxay u ekeed arrin jawaab celis u ah waxaa loo maleynaya inay kasoo jiijileedahay madaxweynaha dalka Russia oo loo yaqaano ninka aan la hilaadi karin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo isagu maalintii Isniinteed hadlayay ayaa ka digay in dalalka reer galbeedku ay cawaaqib xumo weyn la kulmi doonaan haddii ay farafareeyaan waxa ugu yeedhay wax ay ka filan karaan aysan ahayn waxay iyagu hadare garanayaan. Tusaale ahaan, waxa uu ku tooqay in qalabka iyo hoggaanka ciidamadiisu ay kala duwan yihiin. Wuxuu ka digay in dadka maanta ay arkaan ee ah ciidanka qalabka sida ay jiraan wax qarsoon oo kale oo aan bini aadan ba ahayn. Wuxuu kaloo tibaaxay in hubka ay weligoodba ka horreeyeen dalalka reer galbeedka hadeertana aysan gaadhsiisnayn goobta uu dalkiisa gaadhsiiyey ama uu dhigay markay noqoto qalabka militariga isticmaalahan cirka. Waxa ugu badan uu ku toqaya waxa weeye gantaaladiisa uu ka mid yahay Shaydaan iyo gantaalo kale oo dhammaantood loo yaqaano meerayaasha caalamka. Dhowaan uun bay ahayd markii dowladda dalka Russia ay sheegtay inay haysato gantaal dunida meel kasta gaari kara, islamarkaana qaadi kara gumaca hubka nukliyeerka. Haddaba ma waxaa dhacaya qiyaamihii? Marka loo eego erebixinta ciidanka Maraykanku ay soo saareen, islamarkaana habka ay u qoreen warqadda ay ku diyaariyeen, islamarkaana ay warbaahintoo dhan gacanta ka saareen, waxay u ekeen mid u eg dalalka adduunka hubka nukliyeerka ayaanu ku difaacanaa, gaar ahaan saaxiibadanada. Waxaa lagu yidhi warqadda qeyb ka mid ah oo soo jiidatay inta badan xeeldheerayaasha dhinaca militariga iyo istaraatiijiyad iyo kuwa kale ee warawareeya bardhamaadka bilowga hore ee adduunka in ay tani ka tarjumayso in dalalku ay hubka nukliyeerka u isticmaali doonaan sida rasaasta qoriga AK-47, waayo cutubkani maaha mid markaasi dhammaantii laga samri karo habka loo qoray. Tijaabadan ujeedkeedu waxaa weeye in lagu caddeeyo sida dowladda Maraykanku ay u hubinayso inay diyaar u tahay mas-uuliyad iyo weliba mid deg deg ah oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo gacan sarreynta qarniga 21aad, horumarka weyn iyo sidoo kale inaan cidna haweysan karin awoodda uu dalka Maraykanku u leeyahay, baa lagu yiri hogaaminta hubka nukliyeerka iyo gacan sarreyntiisa. Sidoo kale warqadda qaybo ka mid a waxaa ku qoran dowladda Maraykanku mar walba waxay doonaysaa inay xaqiijiso waxa loogu yeedhay inay ku difaacdo hubka dalalka xulafada la ah iyo saaxiibada, waxayna ku sheegeen inay dhammaantood ay tani tahay fariin iska cad u dirayaan wadamada daneynaya inay iyagu isticmaalaan hubka nukliyeerka ah, oo ay ula jeedaan in laga faano horeeyo markay noqoto qalabka nukliyeerka. Haddaba gantaalkan waxaa keliya ku saayidka ah ee la arki karo waa hal shay. Waxaa weeye gantaalkan inaan wax laysku xidhay aysan jirin oo uusan u baahnayn in lasii diyaariyo, islamarkaana uu qarash badan uusan ku bixin, waayo gumuca laftiisa ayaa wuxuu leeyahay baalal, islamarkaana isaga ayaa qaadaya.
Oo sida dabaysha kale u tuuraya, gaadhsiinayana wax loogu yeedhay ku dhawaad 7000 oo kilomitir, sida ay ku tooqday dowladda Maraykanku. Arrintaada waxay kusoo beegmaysaa iyadoo berihii ugu dambeeyey oo dhan ay dalalka Shiinaha iyo Maraykanku dhanka kale qiriga qiris ku ahaayeen. Taiwan oo lagu gadaaman yahay waxa ay u gacan haadinaysaa dalalka reer galbeedka, waxayna doonaysaa in sida Ukraine loo galay aan loo gelin. Maraykanka madaxweynihiisa ayaa goor sii horreysay oo sanadkan bilowgiisii ahayd wuxuu ka digay inay difaaci doonaan. Isagoo ku marmarayay safar dalalka Koonfur Bari Asia ayuu wuxuu sheegay in mar walba uu dalkiisu doonayo inuu ka hortago halista ku imaanaysa Taiwan. Mar dambase wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin habdhaqankii ay kula dhaqmayeen Shiinaha marka ay timaado waxaa loo yaqaano One China Policy.